Ilbaxnimadii Bunti ay boqoradii Faraaciinadu ula baxeen dhulkii Alleh ayaa ahayd ilbaxnimo aan la aqoonin, si Faraaciintu ahaayeen kuwii u horreeyey ee la macaamila, iyadoo intaas dabadeed noqotay mid muhiimad gaara u leh Faraaciinta Masar, ilaa markii ay arkeen nimcadda waxyaalaha qaaliga ah ee laga hela dhulkan iyo dad kale shabakadaha ganacsi ee ballaaran ay ula baxeen dhulkii Alleh. Aqoontii sare ee badiya berri iyo dhaqankii cajiibka ahaa ee dadkii dhulka Bunti ayaa in badan lagu xusay bogoga taariikhda, gaar ahaana in badan kuwa Masaarida ama Faraaciinta. Xiriirkii Bunti iyo Faraaciinta ayaa ahaa mid faa'iido badan oo ku salaysan ganacsi. Bunti ayaa ahayd il muhiim ah oo ay Faraaciintu ka heleen alaabo agtooda qaali ka ahaa markaasi. Diiwaanada taariikhda Faraaciinta, gaar ahaana xilligii boqoradii Xatshabsuud, ayaa muujinaya socdaaladii caanka ahaa ee loo diray Bunti, socdaalladaasi oo aan ku koobnayn ganacsi oo keliya, se dhaqan iyo.